Imika waxaa ugu dambeysay sanadkan 16 saxafi oo xarunta diiwaangelisay oo dhammaantood sifo sharci darra loo xiray, ay uguna dambeeyeen labadii saxafiye imika aynu statementkooda ka hadlayno. Horta qofka saxafiga isagu war ma sameeyo, war buu raadiya. Taas macnaheedu waxa weeyaan saxafiga in la ogolaado inuu war helo oo access loo siiyo wixii jiray markaa doonayay inuu sheego, waana daahfurnaanta iyo isla xisaabtanku halkay ka imanayaan.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta Somaliland waxay si weyn uga cawdaan arrinta turjumaadda oo ay markaasi soo turjumeen waxyaabo kala duwan, hadday noqoto ay dowlado kala qoraan amba wargeysyo kala duwan qoraan. Arrintaasoo kale ciqaab bay kala muutaan.
Marka marar badan waxaa timaada qofkii inaanad si toosaba booqan karinba. Marka lagu arko inaad xaruntii xuquuqul insaanka tahay, xaruntii madaxa bannaaneed tahay, in marar badan lagaa hor istaago ayaa timaada. Waxay markaa nagu kaliftay inaan doonano kor oo dharkii ama ogolaansho maxkamadeed.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa garabkayga fadhida oo maanta kusoo booqanay xarunta xaquuq insaanka madaxa bannaan ee Somaliland gudoomiyaha xaquuq insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin. Soo dhowo marka koowaad, Yaasmiin.
Waan dhowahay walaal.
Waaya Yaasmiin, maanta xaruntan uu kugu soo booqanay, kolleyna waad la socotayo saxafiyiin ka mid ah Somaliland ayaa dhowaan xidhnaa, inkastoo hal imika hal saxafiyo keliya kasii xidhan yahay. Saxafiyiintaasi waraaq baad soo saarteen, maxaad uga dan lahaydeen waraaqda?
Xarunta waxay soo saartay statement la xidhiidha arrimaha saxaafadda oo ahaa khaasatan khuseeyey laba saxafiyo markaa xidhnaa, Yaasir iyo Cabdiqaadir. Oo Yaasir waa lasii daayay saad sheegtay, laakiin Cabdiqaadir baa yaa la xukumay. Waxay la xidhiidhuun arrimaha caqabadaha jira ee saxaafadda la xidhiidho bilihii ugu dambeeyey ee intan sanadka ah jiray ee saxaafadda la xidhiidha, xadhigga saxaafadda oo sii kordhayay, arrimahaas la xidhiidha.
Way xaruntiina xaquuqa insaanku door noocee saxafiyiinta la xidhaad ka qaadataa?
Walaa xarunta xuquuqul insaanku waa xarun xuquuqul insaan oo ka shaqeysa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo tacadiyada dalka gudihiisa ka dhaca, ha ahaadaan saxafiyiin, ha ahaadaan dad kale oo iyagana gafaf sharci laga galay ama loo geystay. Arrimahaasaan guud ahaan ka shaqeynaa. Laakiin markay saxaafadda timaado, tan iyo xarunta intii la aasaasay, xaruntu waxay diiwaangelinaysay saxafiyiin badan oo la xidhay. Imika waxaa ugu dambeysay sanadkan 16 saxafiyo xarunta diiwaangelisay oo dhammaantood sifo sharci darra loo xidhay, ay uguna dambeeyeen labadii saxafiye imika aynu statementkooda ka hadlaynaa. Marka arrimahay la xidhiidha xuquuqda aadanaha ay xaruntu ka shaqeysaa, saxaafadina hadda qayb bay ka taho, waa xorriyaddii hadalku. Saxaafaddii iyo saxaafaddii way simanayaan.
Way hadda xukuumaddan Somaliland ka talisa ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, kolley tole ballanqaadihii hore u sheegtay inaanay caburin aan lagu sameyn saxaafadda iyo weliba dadka u hadla xaquuq aadanaha iyo arrimahaasi. Arrintaasi miyayna la oran karin waa arrin markaa iska hor imaanaysa haddii ay sii socoto xadhigga iyo weliba lagu hayo saxafiyiinta iyo weliba dadka xaquuq insaanka u shaqeeya?
Way jirtaa caqabadda saxaafaddu ay tirsanaysaa bilihii u dambeeyey, waa in tirada intaa leeg aynu sheegnay gobolladoo dhana. Waa caqabad runtii, caqabad waxaa jira sharciyo badan baa jirta oo ah hadda xuquuqii dastuurku damaanad qaaday inaan la fulinayn. Dowladdan haddana cusubna waxaa la gudboon inay wax ka bedesho ficiladii hore, iyaguna marar badan aanu ku diiwaangelinay inay tacadiyo badan dalka gudihiisa ka dhaceen, ha ahaadaan saxafiyiin ama dad kale ha ahaadaan. Waxaa kaloo jira iminka statementkan ugu dambeeyna soo saarnay saxaafadda iyo sidoo kale waxaa ku jira dad kale oo iyagana siyaasiyiin oo looga yeedhay xarumaha xarunta CID-da oo iyagana wax laga weydiiyo qoraalo ay qoreen ama warbaahinta ay mariyeen. Marka waa caqabad waxay ku tahay xorriyadda hadalka iyo xorriyatul qowlkii, waana caqabad weyn runtii, waana caqabad aan soo jeedinayno in la joojiyo oo wax laga bedelo.
Way xarunta xaquuq insaanka madaxa bannaan door noocee ka qaadan doontaa arrimahaas?
Xaruntu mar walba doorkeeday ka qaadataa. Doorkeedu waxa weeyaan udoodida dadka aan codka lahayn, sidoo kale waxa weeyaan udoodida dadka xuquuqahooda lagu gafo oo dee ka mid yihiin saxaafaduba ay ka mid tahay. Markaa doorkoodu waxa weeyaan inay wacyigelina sameyso xaruntu, sheegtana halkii ku gafidda sharcigu markay jirto ama tacaddi xuquuqal insaan markuu jiro, xaruntu inay kor u qaado.
Way xukuumadda hadda jirta sidee xarunta ula shaqeysaa?
Horta xaruntu maaha xarun siyaasiya, waa xarun madax bannaan oo muddo shaqeynaysa oo muddo jirtay. Saan kuu sheegay, waxay diiwaangelisaa tacdiyada dalka gudihiisa ka dhaca, ha ahaadaan tacdiyo la xidhiidha saxaafadda ama tacdiyo kaloo dad kale loo geystay ha ahaadaan. Qaybteedu waa wacyigelin, waa toosin, waa isla xisaabtan. Marka waxaanu mar walba tacdiyadan diiwaangelinaa riboodyo xafiisku soo saaraa jira oo sanad walba marar kala duwan uu soo saaro xafiisku. Intaa waxaan ku sheegnaa halka uu marayo xuquuqda aadanaha dalku, halkay marayso iyo xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka in lala socdo. Marka waxaan ku baraarujinaa xukuumadda inay wixii saxana sii sidiisa lagu wado, wixii qaldana la joojiyo, oo ay ka mid tahay xadhigyadan soo noqonayaan sal sharci lahayn ama base sharci aan ku dhisnay ama aan waxba layska weydiin karin qofka inta la xidho haddana la hayo haddana la sii daayo. Waxyaalahaas oo dhan in la joojiyo.
In la helana xeerar dadka kala nidaamiyana in la helo. Marka qaybteedu waa wacyigelin, qaybteedu waa baraarujin iyo sidoo kale isla xisaabtan, in xukuumadda laftirkeeda lagula xisaabtamo gafafka sharciga ay gasho oo ay joojiyaan iyaga laftirkooda wixii ay, maxaa la dhahdaa, marar badan iyaga laftirkooda xoogaal u ahaayeen inay wax ka bedelaan, iyadna laftirkooda ku baraarujino.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta Somaliland waxay si weyn uga cawdaan arrinta turjumaadda oo ay markaasi soo turjumeen waxyaabo kala duwan, hadday noqoto ay dowlado kala qoraan amba wargeysyo kala duwan qoraan. Arrintaasoo kale ciqaab bay kala muutaan xaquuq is ahaan. Idinku seebada arrintaasoo kale aad fariin ugu diri lahayd?
Horta qofka saxafiga isagu war ma sameeyo, war buu raadiya. Taas macnaheedu waxa weeyaan saxafiga in la ogolaado inuu war helo oo access loo siiyo wixii jiray markaa doonayay inuu sheego, waana daahfurnaanta iyo isla xisaabtanku halkay ka imanayaan. Haddaan la helin saxaafad madax bannaan, saxaafad warrami karta, saxaafadaan cidna ka baqaynoon, maxaa la dhahdaa, aan cidna u habranayn, haddaan la helin, waxaan dimuqraadiyadda bay soo gaadhaysaa dhibi. Somaliland waa wadan dimuqraadiya, waa wadan doorashooyin xora gala muddo badan, maxaa la dhahdaa, hadda marka waxay noqonaysaa saxafigu inuu war helo. Saxafiga warka uu helayo markaa isaga laftarkiisa lama wada odhan karo saxaafadda waa biniaadan, saxaafadda way qaldamaysaa, laakiin mar walba in sharciga iyaga lagu hayo oo sharciga laftarkiisa aan iyagana lagu gafin, iyana aanay cidna ku gafin. Laakiin markay saxaafaddu war raadinayso, inta badan waxaa adkaada inay war helaan, oo meelihii ay xogta ka heli lahaayeen iyaga uga xogaalsanaa ayaa ku adkaada inay war ka helaan. Marka taasoo kale waxay keenaysaa hadhow toole dee in iyaga laftarkeedu la yidhaahdo warkoodii ay wax ka soo noqdaan. Laakiin waxaan dhiirigelinaynaa saxaafadda in warka loo ogolaado inay war helaan oo la siiyo si iyaguna warkii dee bulshadii iyo ummaddii usii gaarsiiyaan.
Waayahay guddoomiye, 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee hadda xukuumadda Somaliland ee cusub ay talinaysay, waxyaabihii ugu waaweynaaye ee markaasi aad qorteen amba dhacdadii ugu weyneed aad qabateen maxay ahayd?
Waa xadhigadan diiwaangelinay aan kuu sheegay ee ah, waxaan diiwaangelinay, xarunta diiwaangelisay 16 saxafi oo dhammaantood sifa sharci darra ah loo xiday. Marka iyadoo si dhayliya aan u diiwaangelino wixii aanu aragno tacadi xuquuq insaan, wixii aanu aragno tacadi xuquuq insaan ee weliba ka hor imanaya dastuurka dalka ee xarunta diiwaangelisay, waxa ugu badnaa dee saxaafadda la xiday. Dad kale oo loo xiday iyaguna ra'yiga way jiraan, laakiin marka dhinaca saxaafadda laga eego intaasaan diiwaangelinay nambarka intaa le.
Way ma u tagtaan dadka la xidhay? Ma soo wareysataan?
Ha, xaruntu way booqataa, waanu gaadhnaa, waanu soo wareysanaa, inkastoo caqabado marar nagaga imaadaan oo ay marar badan dhacdo in xarunta la caqabadayo si ay dadka u gaadho, haddana kama daalo, intii aanu gaari karno waanu gaadhnaa.
Way caqabadaha xarunta ku yimaada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah doorta qofka marka la xidho wuxuu xaq u leeyahay cidduu dalbado iyo ciddii ehelka ugu horeysa iyo qareenadiisu inay soo boqdaan. Waa xuquuq dastuuriya, dastuurkaa sheegaya. Marka marar badan waxaa timaada qofkii inaanad si toosaba booqan karinba. Marka lagu arko inaad xaruntii xuquuq insaanka tahay, xaruntii madaxa bannaaneed tahay, in marar badan lagaa hor istaago ayaa timaada. Waxay markaa nagu kaliftay inaan doonano kor oo dharkii ama ogolaansho maxkamadeed. Marka taa laftirkeedu, markaad warqadii haddana doonato ee lagu soo siiyo warqadii booqashadii maxkamadda, taa laftirkeeda caqabad inaga gaadhay. Iyadoo aanu taa haysana, marar badan waxaan la kulanay inaan laga caqabadayo ama inaan laga hor istaago dadkaan wareysan lahayn ee xidhnaa, ee weliba sifada sharci darrada ku xidhnaa. Marka caqabadahaasi way jiraan, waana mid ay xaruntu xoogaa la tahay la kulanto.
Way fariintaad diraysaan maxay tahay?
Fariintan diraya waxay tahay in la joojiyo saxaafadda, xadhigga saxaafadda ee soo noqnoqonaya salka sharci lahayn. Lama diidanaa qofka saxafiga hadduu qaldamo in lala xisaabtamo, laakiin taa laftirkeeda waxay imanaysaa saxaafadda inaan lagu ciqaabin xagga xadhigga oo kale. Iminka saxaafadda haddii la dacweeyo, waa in noqdaa xadhigooda xadhig madaniya, waa in si madaniya loo dacweeyaa. Madaniguna xadhig ma galo, oo haddii sharcigu dee madanina uu leeyahay, ciqaabna uu leeyahay. Marka saxaafaddu inta badan dee iyagu nabarana ma geystaan, waxna ma dilaan, laakiin war bay sheegaan. Warkooda markaa in haddii wax laga tabanayo ama ay wax ka soo noqdaan, si madaniya maxkamadaha looga dacweeyo oo iyagoo shaqadoodii qabsanaya loo yeeri karo, sidii marar badanoo hore looga soo saaray warbixino nooca la xidhiidha. Marka inaan saxaafadda la ciqaabin, aan dhibaato loo geysan baan soo jeedinayna, lana joojiyo xadhiggan xadka ka baxsan ee ay la kulmayaan mar walba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.